War qoraala oo ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay xaaladda doorashada Soomaaliya, iyadoona beesha caalamka ay ku baaqday in wadatashi laga yeesho doorashada dalka, islamarkaasna laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadda arrimaha doorashooyinka. Kafeeda Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Qoraal wadajir oo ay soo saareen beesha caalamka ayaa waxay ku taageereen shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo si loo dhammaystiro shirarkii doorashooyinka ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan aqbalayn in cudurdaar laga dhigto oo uu u baaqdo shirku khilaaf halka lagu qabanayo shirka, waxaana ay ugu baaqeen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada inay si degdeg ah u xaliyaan muranka doorashada. Beesha caalamku ma aaminsana in su'aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqoto dib u dhac kasta ku yimaada shir madaxeedkan muhiimka ah. Waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyagoo ku wada shaqeynaya niyad wax lagu dhisayo, inay xaliyaan arrimaha yar ee ka hadhsan wadahadaladii Dhuusamareeb, isla markaana ay ku heshiiyaan jadwal doorasho oo gaaban, kaasoo lagama maarmaan u ah hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaa la joogaa waqtigii laga fogaan lahaa tallaabooyinka halka dhinac ah oo ay dhinacyadu kulligood qaadaan, isla markaana si dhaqso leh loogu dhawaaqi lahaa in lagu heshiiyo hirgelinta geedi socodka doorashooyinka ee 17-ka Sebtembar si loo doorto madaxda Soomaaliya. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.